Iskuulka hoose dhexe sare Nation ee magaalada Burco ayaa maanta soo qabanqaabiyey munaasabad ballaadhan ay ugu diyaargaroobayeen xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina Burco laga dhidbay. Waxaana munaasabadani oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macalimiinta ardayda iskuulkaasi kasoo qaybdani faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda ay u leeday qarankan iyo weliba dugsiga sare hoose dhexe Nation. Maamulaha dugsigaasi Mawlid Yuusuf Cabdi waxaana uu yidhi:
Xafladan ujeeddada aan u qabanay waxa weeyaan, annagu dugsiga Nation ahaan waxaanu maanta, maadaama beritoole la maraayo 18-kii May uu gobolka iyo dalkao dhan maraayo, waxaanu maanta si gaara usii xusaynaa, usii qabsanay inaanu si aan usii baroobayno taanu beritoole mari doono insha Allahu tacaala, aanu tijaabo iska sii qaadno. Markaa xafladdu caynkaa weeyaan, waan idin soo dhaweynaa dhammaantiinba. Odhaahda ku habboon waxaa odhan doonaa madaxda degmada iyo xisbiyada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha iyo marsharafta kale. Annaga waxaanu soo dhaweynaynaa dugsiyada Nation oo usii tababaranaya sidii beritoole ay u mari lahaayeen 18-ka May insha Allahu tacaala. Waxaan mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada, macallimiinta, ardayda soo qaban qaabisay xafladani.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay ahmiyadda ay maalintani u leeday qaranka Somaliland, kuna ammaanay dugsiga Nation sida fiican ay uga qayb qaadanayaan iskuna soo abaabuleen iskooda ka qayb qaadashada munaasabadda 18-ka May, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xuseen Kaahin iyo guddoomiyaasha jaamacadaha Alfa iyo Adis ee magaalada Burco, mid ka mid a waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan iskuulka hoose dhexe sare Nation.
Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa ardayda iskuullada Nations ee maanta halkan ku soo bandhigay barnaamijkii ay kaga qayb geli lahaayeen 18-ka May ee berito ah, inay maanta si baroowa-aana halkan loogu tusan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Weliba waxaan mar labaad usii mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga ee soo agaasimiyey barnaamijka quruxda badan leh ee ay ku mari doonaan ama ay berito ku soo bandhigi doonaan 18-ka May.
Maanta barnaamijkan uu soo diyaariyey iskuulka Nation oo ku saabsan xuska sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay 18-kii May 1991-kii waa maalin mudan in la muso, in la xuso, isla markaasna dadku ay muujiyaan shucuurtooda, waayo maalintaasi waxay ahayd maalin xasaasi ah oo kala guura oo dadka reer Somaliland u ah markaa taariikh.
Ugu horeyn waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga Nation oo runtii ka muuqda ama munaasabadda soo agaasimay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oo aan barnaamijkan ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18-ka May aan ku hambalyeynayaa ardayda dhigata dugsiga oo runtii diyaargarow fiicani ka muuqdo. Waxaan leeyahay runtii hambalyo, waa ku mahadsantihiin sida fiican ay ugu diyaargaroodeen xuska qarannimada 18-ka May.
Maanta waa maalin farxad leh oo aynu biri sugayno xuskii munaasabadii 18-ka Mey. Innagu gobollada Somaliland waxaynu dheernahay, gobolkani waa gobolkii lagaga dhawaaqay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasibadan rayraynteeda iyo farxaddeeda innaga gobollada kale intaasaa inoo dheeree Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay dugsigani Nation ku ammaaneen isxilqaanka iyo weliba ka qayb qaadashada munaasabada xuska 18-ka May.
Sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sanadkaas sanadkiisana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ictiraaf iyo bashbash iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo. Iskuulka halkan maanta xafladiisii baroobada ahayd aynu u fadhinana, waxaan leenahay iskuulkani kaalin weyn buu kaga jiray marka laga hadlayo taariikhdiisa gobolka Togdheer. Waa iskuullada ugu firfircoon ee dhalinta yareer reer Burco ee maanta labeenta gobolka u ah ay ka soo baxday.
Maamulka iskuulkan iyo cid alla ciddii soo qabanqaabisay munaasabadan, waxaana rajaynayaa inay Kaalin mugle ama ka muuqan doonaan berito munaasabadda 8 May ee la isugu iman doono berito, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii, iskuulka hoose dhexe sare Nation ayaa ah iskuulkii ugu horreeyey ee soo bandhiga munaasabadu ugu diyaargaroobaya xuska munaasabadda 18-ka May. Waaqa Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.